Qamar Khamraawi oo gabadhaa ka ilaashanaya shilimaadka jeebka ugu jiro, xoogaa yar bay ay ka jeebroon tahay, way shaqaysataa. Shaqadeeda hadday rabto kasabka ay iibinaysa xaraam ha noqdo, qaabkay ku gudbinaysa xaaraam ha noqdo, inuuna dhaqan ka rabin oo waxaa caddayhaya baraha bulshadu inta la soo fadhiistay ayuu uurkay caloosha ku sido ayuu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay horgal wacal inuu yahu tilmaamay. Wuxuu maanta u daba jooga maxaa waaye? Shilimaadka yarka buu ka rabaa inuu dhuuqo, inuu dhuuqo ka doonaya. Waa nin bilaa akhlaaq ah, waa nin bilaa diin ah, waa nin baadiyeysan. Qamar Khamraawi baa la yidhahdaa. War Allah nigu dhaariye, ninka dadka laba gaalaysiiyo, nin muslima ay maanta reerkiisii, xaaskiisii inta maryaha ka soo dhigay, gacanta ka soo qabtay, rag ajnabiya soo dhex istaajiyey, iyadoo qaawan ay naasaheydii iyo xulusteydii ay muuqdaan. Qaawnaasho, dhaqan xumo, sharmuutanimo. Rayaan Bajaaj oo maanta baraha bulshada ku gudbiso xumaanta iyo fisqiga iyo dhaqan xumada iyo dhaqan bi'iska ay caanka ku tahay. Rayaan diinta Ilaahay dagaal bay kula jirtaa. Gabadha mar walba ay baraha bulshada ay wax soo dhigto, dhaqan xun bay soo dhigtaa. Ha noqdo Qamar Khamraawi, ha noqdo Rayaan Bajaaj, ha noqdo ninka la yidhahdo Ayub Karle, ha noqoto Mrs Wall, ha noqoto gabadha la leeyahay Haboon, gabar kasta oo dhaqan xumo baraha bulshada ku gudbisa, ay ducaadda weerarta, ay dadka baraha bulshada wanaagga ku gudbiya inta u soo fadhiisata baraha bulshada aflagaadaysa, ha naqato caata qaawan, dhammaan ciddii taageerto dimiga ay qayb ka leeyihiin. Aniga waxa bulsho muslima Ilaahay ka rabaan aqaana, waan igugu celina. Wadaad iyo dowlad iyo aqoon-yahan aan kaga fadha ma jiryo. Shantaay bulsho muslima dhaqanka iyo ficilka iyo camalka uu Ilaahay ka rabo ayaan garanayaa. Maanta dhaqamada baraha bulshada yaalo ay dowlad xakamaysa la leeyahay, ay maamul reebe la leeyahay, ay maanta xiriirka baraha bulshada lagu soo gudbinayo, Ilaahay raali kama aha.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh naga dhigay dad muslim ah, afkaar iyo mawaadiic rumaysan. Marka xigta, dadka tabintayda ku xiran oo dadka iga dhow oo dadkaan ka jecelahay ayaan salaamayaa. Inta wanaagga garab siisa, wanaagga iyo samaha u hiiliso, qoraalkooda iyo niyaddooda iyo ficilkooda intaba ay yihiin dad wanaag ka shaqeeya, kuwa Allah nagu badiyo. Abaarta iyo colaadda iyo iftiraaqa Allah naga kor qaado, bulsho muslima oo midaysan Allah naga dhigo. Tabintayna maanta waxay ku saabsan tahay, mar saddexaad ayaan waxaan rabaa inaan fariin u diro gabadh la yidhaahdo Rayaan Bajaaj. Rayaan jidka adduuniya aakhiro lagu halaagsamo oo Ibliis ustaadka uu ka yahay ayay raacday. Usha waxay u dhiibatay Ibliis iyo duriyaddiisa. Allahu rabbulcaalamiin ayaa wuxuu nooga digay ninka la yidhaahdo Ibliis. Wuxuu Alla ku tilmaamay Ibliis inuu yahay khabiir. Wuxuu hore u dhumiyey oo hore u baadiyeeyey hooyadayn Xawaa iyo aabbahayn Aadam calayhi salaam. Ilaahay markuu tilmaamayay Ibliis inuu duriyo leeyahane, war shantaykiisa maahane, waa Allahu rabbulcaalamiin war uu yidhi oo Qur-aanka noogu xariiqan, Suuratu Lkahfi ayuunu Ilaahay ku tilmaamay. Allahu jala wacalaa marka digniin buuna siiyey, wuxuuna leeyahay: afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa'a min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badala. Allahu jala wacalaa wuxuu leeyahay: afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa, ma Ibliis iyo duriyaddiisa ayaad awliyaa'a sokeeye ka dhigateen, gacal ka dhigateen, hoggaanka u dhiibatayn, talada ka qaadatayn? Ma Ibliis iyo duriyaddiisii ayaad daba gasheen? Wahum lakum caduwun. Ilaahay wuxuu leeyahay Ibliis iyo dhashiisa cadow ayay nii yihiin, cadow ayay nii yihiin. Howgiina ayay ka shaqeeyaan, macaasida ayay nii qurxiyaan, Salaada iyo xuska iyo wanaagga iyo asturka iyo xijaabka ayay culays niga saaraan. Allah wuxuu leeyahay markaa bi'sa lildaalimiina badala. Ilahay baa sidaa u hadlaya. Allah wuxuu leeyahay bedel qaadashada aad qaadateen iyo booska aad booska kale ku bedelateen oo ah inaad asturka iyo xijaabka iyo akhlaaqda iyo xishoodka aad ku bedelataan qaawnaasho, dhaqan xumo, sharmuutanimo iyo dhaqamada gaalada iyo Ibliis iyo duriyaddiisa oo la raaco. Duriyadda Ibliisna yaa waaye? Intaan ka warhayo waa laba qolo waaye, waa gaalo iyo munaafiqiin waaye, gaalo iyo munaafiqiin. Maanta laba su'aalood ayaa bulshada Soomaaliyeed inta wanaagsan ayaa waxaan rabaa inaan maanta inaan kumutiyada akhriyo ayaa rabaa. Bulshadaynu waa bulsho muslima. Rayaan waa gabar muslimada, Qamar Qamraawi waa nin muslima, laakiin falka xalay ou ninka xaaskiisu ku sameeyey, baahinta uu dhaqankaa baahiyey, bulsho muslima dhaqankeydii ma yahay? Waa kow. Dhaqankaas Allahu rabbulcaalamiin raali ma ka yahay? Qaybta saddexaad, dhaqamada nuucaasa inay bulshada ku faafaan maxaa ka dhalan kara haddii laga aamuso? Qamar Qamraawi xaaskiisiyuu soo dhoweeyey, wuxuu yidhi xaflad baan xala u samaynayaa. Dharka ayuu ka soo dhigay, maryaha ayuu ka soo dhigay. Wuxuu keenay goob wiilal timaha suxun u xiirtay, ay gaalo isku ekaysiiyey, ay sawirka nii muuqdaa, ay dhaqamadii gaalada qaatay, rag ay xaaskiisii ay ajnabi ay kala yihiin, ay ajnabi ay ka tahay ayuu ku balamiyey. Qaybta kale waa baahiyey, xiriirka baraha bulshadoo soo dhigay. Qamar Qamraawi dhaqankaa waxaa la sameeyey kow, bulshada Soomaaliyeed hadday waqooyi joogto ay hadday bari joogto iyo hadday koonfur joogto, Ilaahay baa ka reebay. Hadday dal iyo dibad joogtana ma samay karaan. Dhaqanka gaalada in xaflad la samaysto, dad kale ajnabiya inay isku dhex milmaan, in haweenka xijaabkii Allahu rabbulcaalamiin oo haweenka muslimaadka abuuray ay samaystay xijaab iyo asturu furay, yaa loogu soo dhiibay qoyskii, qoysaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo gabdhihiis yaa lagu bilaabay. Saddexaad baa waxaa loo gudbay haweenka muslimaadka oo nebigu uu nebi u ahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul ku dheh liaswaajika, xaasaskaaga iyo wa banaatiga, gabdhahaaga iyo haweenka muslimaadka. Allahu jala wacalaa wuxuu yidhi jirkooda ha qariyaano, ha asturaano. Gabadha muslimadda maryaha gurigeeda meel ka baxsan kuma dhiga karto, quruxdeyda ninkayda ninaan ahayn uma muujin karto. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Suuratu Nuur: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna. Waa haweenka muslimaadka uma muujiyaan quruxdooda iyo jirkooda iyo jamaalkooda ilaa raggooda mooye. Rayaan diinta Ilaahay dagaal bay kula jirtaa. Gabadha mar walba ay baraha bulshada ay wax soo dhigto, dhaqan xun bay soo dhigtaa. Rayaaney, maanta waxaa caloosha ku sida waa xamli, meeshaa ku dambaynaysa Ilaahay baa garanaya. Rayaaney, Isqaawinta aad baraha bulshada isku qaawinayso, cooradaada iyo jirkaaga aad muujinayso, maryaha oo aad ku dhigato adigoo kaamirada hor fadhiyo, timahaaga oo aad banaysato, intaas danta aad ka leedahay waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed inay kaaga daydaan, inay gabdhuhu kuu arkaan gabar maanta nolol wanaagsan ku nool, nolol sarayso ku nool, noloshaydu ay tahay meesha ugu qiimaha badan, gabar ilbaxa in lagaaga dayda ayaa doonaysaa. Iida naftayda dembi kala ah. Soomaaley, Soomaaley, aniga waxa bulsho muslima Ilaahay ka rabaan aqaana, waan igugu celina. Wadaad iyo dowlad iyo aqoon-yahan aan kaga fadha ma jiryo. Shantaay bulsho muslima dhaqanka iyo ficilka iyo camalka uu Ilaahay ka rabo ayaan garanayaa. Maanta dhaqamada baraha bulshada yaalo ay dowlad xakamaysa la leeyahay, ay maamul reebe la leeyahay, ay maanta xiriirka baraha bulshada lagu soo gudbinayo, Ilaahay raali kama aha. Xumaanta ruuxa sameeyo keligii laguma ciqaabo. Kelimaddaa kalena dhegeysta. Dhaqanka bulsho muslima Ilaahay ka rabo, maanta 90% dhalinyaradayna, gabdho iyo wiilal, waxa ay ku hoolan yihiin Ilaahay raali kama aha. Xumaanta dadka sameeya ee iska warqaba, midka Muqdisho jooga ay baraha bulshada xumaanta ku gudbiya, ay baraha bulshada dhaqan bi'iska, ay dhaqan bi'iska, ay dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo xishoodka baraha, xishood darada baraha bulshada ku baahiya, kan Hargeysa jooga iyo kan Sool jooga iyo kan Garooba jooga iyo kan dalka iyo dibaddiisa jooga, xiriir baa ka dhexeeya, way is og yihiin. Ciqaabtu Ilaahay keligood kuma ciqaabayo. Haddaan aamusno, haddaan dhiirigelino, haddaan difaacno, haddaan reer hebelnimo u difaacno, haddaan saaxiibnimo u difaacno, dana yar yar oo gaar ah. Hal maalin buu qada i geeyey, hal maalinuu shopping ii sameeyey, hal maalin buu wuxuu iPhone hadiyad ahaan ii siiyey. Markaa diintaada ku bedelato oo qofkan dhaqan xumada uu sameeyhaayo oo haddana baraha bulshada ku gudbaayo oo iimaankaagu ku sii waayo, waxaa dhacayso Allahu jala wacalaa bey'adda iyo deegaanka inuu Ilaahay ciqaabo. Bey'adda Ilaahay muxuu ku ciqaabayaa? Allahu jala wacalaa colaada, dilka, kufsiga, amni darada, iftiraaqa, khilaafka ayuu Ilaahay nagu badinayaa. Allahu jala wacalaa cirkau naga xanimayaa, abaar baa dhacaysa, dhulku wuu dhimanayaa, daaqsiintu way dhimanay, geeduhu way dhimanayaan, xoolaha Soomaalidu ay dhaqato, geela iyo looda iyo irigana way baaba'ayaan. Waa wax maantana haysta weeyaan. Hal doon baana laysla saaran yahay. Rayaan Bajaaj oo maanta baraha bulshada ku gudbiso xumaanta iyo fisqiga iyo dhaqan xumada iyo dhaqan bi'iska ay caanka ku tahay, iyo gabadha baraha bulshada ku gudbiso xijaabka. Sida hal gabar baa mithaal usoo qaadanaya, gabadha la yidhahda Dhaqankaaba, soo baraha bulshada wanaag kuma gudbiso. Haddii marka xumaanta la reebi waayo, gabadha Rayaan Bajaaj iyo gabadha muslimada ay xijaaban, ay dhaqanka wanaagsan baraha bulshada ku gudbiso, doon baa laysla saaran yahay. Dirisle Cabdi, Yaxbul, Saki Soomaali, ninka la yidhaahdo ii sheeg Shantaay, waxay isla saaran yihiin doon. Ilaahay baa dhahaya Suurat Alanfaal, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasatan." Allah wuxuu leeyahay: "Wattaquu", iska jira, iska jira, ka gaashaanta, fitnatan, fitna iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo minkum idinkaniga mida.
Qaraabaa tihiin, jaar baa tihiin, diris baa tihiin, ehel baa tihiin. Luqaday niila wadaagaan, dalkay niila wadaagaan, baasaboorkay niila wadaagaan. Alla wuxuu leeyahay khaasatan cadaabka keligood ma cayimaayo. Waclamuu, ogaada oo ogaalkayda iyo baraarugeeda lahaada, ana Allaha alle shadiidu lciqaabi, ciqaab adka inuu yahay. Qamar Qamraawi oo gabadhaa ka ilaashanaya shilimaadka jeebka ugu jiro, xoogaa yar bay ay ka jeebroon tahay, way shaqaysataa. Shaqadeeda hadday rabto kasabka ay iibinaysa xaraam ha noqdo, qaabkay ku gudbinaysa xaaraam ha noqdo, xoogaa yaroo shilimaadoo adduunyaha haysataa. Inuuna dhaqan ka rabinna waxaa caddayhaya baraha bulshadu inta la soo fadhiistay ayuu uurkay caloosha ku sido ayuu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay horgal wacal inuu yahu tilmaamay. Wuxuu maanta u daba jooga maxaa waaye? Shilimaadka yarka buu ka rabaa inuu dhuuqo, inuu dhuuqo ka doonaya. Waa nin bilaa akhlaaq ah, waa nin bilaa diin ah, waa nin baadiyeysan. Qamar Qamraawi baa la yidhahdaa. War Allah nigu dhaariye, ninka dadka laba gaalaysiiyo, nin muslima ay maanta reerkiisii, xaaskiisii inta maryaha ka soo dhigay, gacanta ka soo qabtay, rag ajnabiya soo dhex istaajiyey, iyadoo qaawan ay naasaheydii iyo xulusteydii ay muuqdaan, ayaa maanta wuxuu ku leeyahay muslim baan ahay. Dhaqanka nuucaasa Allahu rabbulcaalamiin waxba kuma falayo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeya, ha noqdo Qamar Qamraawi, ha noqdo Rayaan Bajaaj, ha noqdo ninka la yidhahda Ayub Karle, ha noqdo Mrs, ha noqoto Mrs Wall, ha noqoto gabadha la leeyahay Haboon, gabar kasta oo dhaqan xumo baraha bulshada ku gudbisa, ay ducaadda weerarta, ay dadka baraha bulshada wanaagga ku gudbiya inta u soo fadhiisata baraha bulshada aflagaadaysa, ha noqoto caata qaawan, dhammaan ciddii taageerto dimiga ay qayb ka leeyihiin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albiri wataqwa, isku kaalmaysta samaha, wanaagga, tacaawunka iyo kaalmada bani aadamka kuwa u baahan kaalmadiina, midnimada, dowladnimada, amniga, islaaxa bulshada ka shaqeeya. Wa aslixuu bayna annaas. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ithmiga iyo dembiga iyo cudwaanka iyo kala dilka iyo macaasida iyo xumaanta oo lala jahro iyo xumaanta oo lala soo shir tagana iska ilaaliya. Ilaahay baa igaga markhaatiya, in badan baan qayliyey in allaala intii qoraal ku taageerta ee qoraal ku soo qorto, maxaa ku daba dhigay, maxaa kaa quseeya? Waxbaa naga quseeya. Doon baa laysla saaran yahay. Haddaan ummadda samaha la farin ee xumaha aan la reebin, Ilaahay wuuna wada ciqaabayaa. Intaa baa waxaan rabaa marka bulshada inta waxgalka ah ee Allah iyo rasuulkiisa rumaysan, ee islaamnimadu iyo xishoodka iyo dhaqanka wanaagsan ou la wen yahay, ayaa waxaan rabaa halayska jiro, war halayska jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.